Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mid ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza oo ka warbixisay howlgallo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil oo ka dhacay xaafadda Al-Zaytuun ee bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo dagaallo faraha looga gubtay ay ka socdaan. Iyadoo Netanyahu ciidanka Israa'iil uu kusii riixayo dagaalka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa shir jaraa'id qabtay xubno ka tirsan ciidamada kaydka, kuwaasi oo si adag ugu gacan sayray dagaalkan oo ay ku tilmaameen mid qaanuunka ka baxsan oo Netanyahu u danaynaya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Maraykanka ka dalbaday inuu si degdeg ah dagaalkan ku joojiyo. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Ilaa iyo 80 qof ayaa la sheegayaa tan iyo saaka waa berigii in lagu dilay duqaymahaasi. Dalkaasi Afghanistan dhulgariirkii ku dhuftay Axaddii ayaa lagu soo warramayaa tirada dhimashadu iminka inay ka badan tahay 5000 oo qof. Waxaa kaloo wararka ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo mar kale eedeyn ba'an u jeediyey gaashaanbuurta NATO. Waxay la xiriirtaa dagaalka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo weliba falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Madaxadii oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Dagaalyahanada Falastiiniyiinta guutada loo yaqaano Mujaahidiin ayaa sheegaya inay bartilmaameedsadeen oo ay duqeeyeen askar Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka Barasi oo ka mid ah xaafadda Saytuun. Bayaanka ay soo saareen dagaalyahanadan ayay ku sheegeen inay gaareen hadafkii ay lahaayeen oo si qumaati ah ay gantaalada nooca mootarka loo yaqaano ay la dhaceen askartaasi. Zaytuun ayaa in dhowaalaba waxaa ka socday burburin aada u ballaaran oo ololaha oo ay ciidanka Israa'iil wadaan toddobaadyadii ugu dambeysay. Boqolaal guri ayay burburiyeen, iyadoo ciidankuna ay rabaan inay xoog ku qabsadaan, meel mariyaanna qorshe magaalada Gaza lagu qabsanayo. Koox boqolaal ah oo ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil ayaa kasoo horjeestay in ciidamada Israa'iil ay qorsheeyaan dagaal ay kula wareegayaan magaalada Gaza oo horey loogu dhawaaqay. Waxayna sheegeen in aynan tegi doonin goobaha shaqada ciidamada haddii loogu baaqayo inay qeyb ka noqdaan dagaalka lagu qaadayo marinka Gaza ee ka dhanka ururka Xamaas. Ururkaasi oo hadlayay ayaa sheegay, waxaan nahay, bay yidhaahdeen, in ka badan 364 askari, welina askarteena way sii kordhaysaa. Waxaana kasoo dagaalanay dagaalkaas marinka Gaza ka socda. Waxaanan u caddaynaynaa dadka in aanan tegi doonin dagaal dambe ee nala ku yeerayo. Sidaasna waxaa sheegay mas-uul ka mid ahaa dadkii saxaafadda la hadlay oo la yihahdo Mark Crush oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tel Aviv. Waxaan ku gacan sayraynaa, buu yidhi, inaan qeyb ka qaadano dagaalka qaanuunka khilaafsan ee Netanyahu uu wado. Waxaanan u aragnaa inuuna ahayn waajibaad wadani. Waxaana dalbanaynaa in hogaamiyaasha lagula xisaabtamo waxa ay dagaalkaasi ka wadaan. Crash oo ka soo shaqeeyey hay-adda caafimaadka ee militariga ayaa sheegaya in kooxdiisa kaydka ah iyo askarta kale oo qaar ka mid ah ay lagula ordayo safka hore kana qayb galay dagaalkii lasoo bilowday ilaa 7dii Oktoobar, ujeeddadu inay ahayd in la difaaco Israa'iil. Hadda hawsha socota ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay mid ay ku diidayaan inay waajibka gutaan, sababtoo ah waxa weeye dana qaran maaha waxa laga shaqeynayo, danaha waxaa laga shaqeynayaa, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dhinaca kale, askar ka tirsan ciidanka commandoska ee Golani ayaa ku eedeynaya taliyayaashooda in ay dayacaad ku sameeyeen askarta horseeday dhimasho iyo dhaawac ciidanka kasoo gaartay marinka Gaza, sida lagu qoray wargeyska Haaretz. Wararkan ayaa sheegaya in aynan jirin kala dambeyn xagga guutadaasi Golani, gaar ahaan kuwa ku sugan isgoyska Muraag. Natiijaduna waxay noqotay in askar badan ay naftooda lumiyaan.
Hay-adaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa ku waramaya ugu yaraan 80 qof oo Falastiiniyiina, halkaan ku celiyo, ugu yaraan 80 qof oo Falastiiniyiina in lagu dilay duqeynta Israa'iil ka wada meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. 43 ka midna waxaa lagu dilay magaalada Gaza. Ilahaas ayaa ku daraya dadka dhintay 20 ka mid ah waxay ahaayeen dad rayid ah oo cunno bini aadamnimo ka raadinayay bartamaha iyo koonfurta qaybo ka mid a marinka Gaza. Wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa ugu baaqaya in lagula xisaabtamo weerarada Israa'iil ay ku qaadayso suxufiyiinta ka howlgalaya Gaza. Waxa uuna ka dalbay Israa'iil inay xaqiiqsato dadkaasi suxufiyiinta amnigooda. Waxa uu sheegay inay si weyn u cambaareynayaan weerar kasta oo ka dhana dadka suxufiyiinta, wuxuuna ugu baaqayaa Israa'iil inay xaqiiqsato in journalistayaasha loo ogolaado si nabada inay howlahooda u gutaan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in weerar kasta oo ka dhana suxufiyiinta Gaza ay waajib tahay in la baaro, dadka mas-uulka ahna la maxkamadeeyo. Waxaa kale oo uu sheegay in baaritaanka la sameynayo uu noqdo mid buuxa oo madax bannaan, laguna sameynayo weerarkii lagu qaaday isbitaalka Naasir ee marinka Gaza inay taasina muhiim tahay. Waxa uu ku tilmaamay xaaladda Gaza ka socota inay tahay mid aada u foolxun. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa sheegay dowladda Britain inay dooneyso inay aragto in heshiis deg dega lagu soo afjaro dhibaatada ka socota marinka Gaza. Wuxuuna faahfaahiyey in dowladda Britain ay mudnaanta siinayso sidii lagu gaari lahaa xabajoojin, maxaabiistana in loo soo daayo shuruud la-aan, isla markaasna gargaar bini aadanimo la geeyo marinka Gaza, sida deg degana lagu geeyo. Xabajoojinta Gaza waxaa waajiba uu leeyahay inay noqoto mid joogto ah, horseeda qorshe nabadeed. Waxaa kale oo uu sheegayaa amniga Israa'iil iyo Falastiiniyiinta labadaba waxaa keliya lagu gaari karaa wadahadal diblomaasiyadeed ee maaha in dhiig la daadiyo. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka inay cadaadis ku saarto Israa'iil sida ay dagaalka marinka Gaza u joojin lahayd. Madaxweynaha Turkiga oo hadlaya ayaa waxa uu yiri waxa dowladda Maraykanka looga baahan yahay inay sameyso ayaa ah inay Israa'iil u sheegto inay xasuuqa iyo cadaalad darrada ka socota marinka Gaza joojiso. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay xasuuq ka geysatay marinka Gaza, wuxuuna digniin ku bixiyey in shacabka caalamka uunan halmaami doonin dilka foosha xun ee ka dhanka ah caruurta marinka Gaza. Madaxa guddiga amniga qaranka ee waddanka Iiraan Cali Larijani ayaa sheegaya kuna qoray bartiisa baraha bulshada in waddada wadaxaajoodka ee u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Maraykanka inaynan weli xirmin. Wuxuuna sheegay in dhab ahaantii loo baahan yahay in wadaxaajood wax ku oola oo maangal ah laga shaqeeyo. Wuxuuna su-aal ka keenay in aynan suuragal ahayn in miiska lasoo saaro xanibaad lagu soo rogo gantaalada ay Iiraan samaysato, kuwaas oo u muuqda buu leeyahay in ay wada hadallada ay xagal daacinayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah tirada dhimashada ee dhulgariirkii ka dhacay waddanka Afghanistan ee bariga gobolka Kanuur ayaa kordhay, waxaana ku kordhay 1400 iyo dheeraad, halka dhaawacana ay gaarsiisan yihiin 3124. Afhayeenka u hadlay xukuumadda Afghanistan ayaa sheegay, isagoo digniin ku bixinaya, in tiradaasi ay sii kordhi karto iyadoo howsha badbaadinta iyo baadigoobka ay weli socoto. Sida laga soo xiganayo hay-adda Jarmalka laga leeyahay ee baarta arrimaha dhulka ee ayaa sheegaysa in dhulgariirkaasi cabirkiisa uu ahaa 2.2, 6.2 Richter scale, oo ah cabirka lagu cabiro dhulgariirada. Dhulgariirkaasi ayaa 10 kilomitir habeenkii Axaddii dhacay, waxaana laga dareemay boqolaal kun oo kilomitir oo deegaano ballaaran oo gaarsiisan Afghanistan, caasimadiisa Kabul, ilaa iyo caasimadda waddanka Bakistan ee Islaamabad.
Warar kale caalamka waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa cusboonaysiiyey cambaarin uu jeedinayo wadamada Yurub iyo NATO, wuxuuna sheegay tillaabooyinkooda ay wadaan inay khatar gelinayso waddanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka oo hadlaya ayaa wuxuu yiri reer galbeedka oo gacan ka helaya ururka NATO ayaa isku dayaya in ay laqaan, waa siduu hadalka u dhigay, dhammaan dhulkii uu Itixaadka Soviyeetiga ka baxay. Wuxuuna sheegay Putin in tillaabooyinka NATO iyo wadamada Yurub ay wadaan ay khatar ku yihiin waddanka Ruushka, waajibna uu ka saaran yahay Ruushku inuu ka jawaabo. Intaa waxaa dheer, buu yidhi madaxweynaha Ruushka, in eedeymaha dalkiisa Ruushka loo jeedinayo ay yihiin ku talagal ah lagu eedeynayo in uu ku tala jiro waddanka Ruushka inuu weeraro Yurub inay tahay ama daandaansi ama ay tahay in ay la yihiin waxa ay sameeyaan. Waxaa waajib naga saaran yahay, buu yidhi, inaan difaacno danaha waddanka Ruushka, mana doonayna, buu yidhi, inaan weerarno cid kale, NATO ama Yurub midnaba. Waxaa kale uu kala caddeeyey dowladda Ruushka inay ku gacan seerayso in Ukraine ay ku biirto ururka NATO. Waxaa kale oo ku nuuxnuuxsaday nabad kasta oo heshiis laga gaaro ee lala gelayo Ukraine waxaa waajib ah inaynan khatar ku noqon amniga waddanka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhowaynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaana u gudbin falanqaynta, aynu markan eegno war degdeg ah oo hadda intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Afhayeenka ciidamada militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa goor dhaweyto warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey howlgal xagga weerar oo Israa'iil ka dhana. Waxaana uu sheegay in ay weerareen ilaa iyo dhowr goobood oo xasaasiya ku yaalla gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya afar diyaaradaha daroonka. General Yaxya Sariic ayaa sheegay in goobaha ay beegsadeen ay ka mid tahay taliska guud ee ciidanka Israa'iil, garoonka dayuuradaha ee Lod ama Ben Gurion iyo weliba dekedda Ashdod. Waxaana uu sheegay in weeraradaasi ay yihiin kuwo si toosa bartilmaameedkoodii u gaaray. Waaya Maxamed, dabcan qodobkan aan dul istaagno, inkastoo barnaamij aynu ka diyaarinay oo weliba khabiirka weyn u dhashay waddanka Falastiiniyiinta Cabdibaari Cadwaan aynu ka soo qaadanayno waxa ay noqon karto jawaabta Xuutiyiinta, laakiin ilaa iyo shalay Xuutiga diyaaradda daroon ay wadaan, weli gantaalamaysan adeegsan. Arrintan ma waxay u muuqataa xeelad dagaal mise wax sida ay ballan qaadeen oo hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo ballan qaaday ayay dardar gelinayaan weerarada ka dhanka Israa'iil Xuutigu?
Xilligan waxaa lagu jiraa bishii mawliidka ee la xusayey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yaxya Sariic oo ah afhayeenka Xuutiyiinta oo ka hadlayey shir jaraa'id uu dhowaan qabtay, sida aad daawadayaasha u sheegtay inay beegsadeen Israa'iil gudaheeda, waxaa kaloo shirka jaraa'id ku daray in markab ay la beegsadeen gantaallo iyo diyaarado nooca droniska la yidhaahdo. Waxa uuna ballan qaaday oo uu ka ballan qaaday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in Yamaniyiintu ay garab istaageen xilligii uu colaadda kula jiray Qurayshta. Wuxuuna sheegay in ay haddana taageerayaan, weligoodna taageeri jireen, berrina ay taageerayaan. Intaa marka laga gudbo, hogaamiyaha hay-adda ugu sarreysa ee shuurada ama hay-adda amniga qaranka ee Ansaarullah, ninka madaxda u ah, ayaa isna ku dhawaaqay in aargudasho ay imaan doonto, aargudashadaasna ay maalmo badan oo mugdi ah ku keeni doonto Israa'iil. Waxaa intaa dheer, Xuutiyiinta marnaba lagama yaabo inay ka baaqsadaan ama la cabsi geliyo hawshan bilaabatay ay Israa'iil bilowday oo ay dishay mas-uuliyiin rayid ah sida Cabdimalik Alxuuti uu hadalka u dhigay, iyo caruurta iyo dumarka iyo waayeelka ay ku laayaan marinka Gaza.
In ay dembigoodii mid kale ku darsadeen, marnaba in aynan joojin doonin weerarada ka dhanka ah. Waxaana muuqata in 48-dii saacadoo lasoo dhaafay weeraro isdaba jooga inay Xuutiyiintu qaadayeen. Haddana waxaa muuqata in saacaddaasaan kula hadlaayo ay sheegeen inay weeraro cusub qaadeen. Waxaa kaloo iyadana aana meesha ka maqnayn, saaka aroortiina weeraro kale ayay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo qasabtay in garoonkaasi la xiro. Israa'iil siday ula tacaamuli lahayd Xuutiyiinta ayaa ku culus. Fogaanta iyo dharbaaxooyinka kaga imaanaya iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya ee aan la iska difaaci karaynin ayaa culays weyn ku haya. Khasaarooyinka gaaraya Israa'iil lagama yaabo inay saxaafadda u sheegto, laakiin xanuun aan loo adkeysan karin ayaa Xuutiyiinta ku hayaan.
Waayahay, barnaamijkaasna berri ayuu bixi doonaa. Bandhiga warbixino cajiib ayaa ku jira oo la xiriira argosiga Xuutiyiinta oo qabiirkan reer Falastiin arrimaha Bariga Dhexe aadka ugu dhuun daloola oo ka hadlayo waxaa laga filan karaa Xuutiga, oo uu sheegayo in Maraykanka ay ka guulaysteen, islamarkaasna aysan isdhiibi doonin, weligoodna aysan caan ku ahayn reer Yeman. Waayahay, hawdameela'aanina barnaamijkaas daawadayaal. Maxamed, dhinaca kale aynu ka eegno, Netanyahu wuxuu ku riixayaa Marinka Gaza ilaa 40,000 oo ciidamada kaydka ah, laakiin dabcan barnaamij gaara caawa bixi doonaan ka samayn doonaa in ciidanku aysan ahayn khibradba dagaalkaas ay ku wajahaan. Hadda waxaynu arkaynaa ciidamo gadooday oo kuwa kaydka ah, Golani, guutada ugu muhiimsan ciidanka Israa'iil, oo iyagana cambaareynaya taliyaashooda. Sidee isku waafaqi kartaa rabitaanka Netanyahu iyo waxaan oo mucaaradada iska badaa dhankii siyaasadda, oo xitaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xisbigiisa Likuud ay su'aal geliyeen dagaalkan, laakiin ciidamada kaydka ayaa waxay leeyihiin dagaalkan waa dagaal qaanuunka ka baxsan? Waa erey aad u culus weeye. Sidee marka Netanyahu ugu guulaysan karaa hadafkiisa?
Su-aashaas jawaabteeda laba dhinac ayay leedahay. Aan u soo noqdo Netanyahu iyo wasiiradiisa xag jirka. Marka hore aan ku hormarno ciidamada Israa'iil. Qaar waxaa jira la duuban ama samaystay urur ay ku taageerayaan maxaabiista. Waxa ayna xubnahoodu sheegeen in ay diidan yihiin inay amar ka qaataan u yeeridda militariga ee dagaalka loogu yeerayo, waxayna diideen in la geeyo marinka Gaza. Shir jaraa'id oo Talaabiib ku qabteen ayay ururkani ku sheegeen in aynan amar ka qaadan doonin militariga, maxaa yeelay waxay horseedaysaa dhimashada dadka maxaabiista ah ee gacanta Xamaas ku jira. Waxaan keliya u shaqaynaynaa xukuumadda, waxaan u taaganahay, baa layidhi, in ka badan 400 oo askarta kaydka ah, waxaanan diideynaa inaan ka qayb galno dagaalka Gaza. Ururkani ayaa sidoo kale ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu sama badbaadintiisa mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ka horumarinayo cid walba, ciidankana inuu danka lahayn. Waxayna ka dalbadeen ciidamada inay joojiyaan in ay taageeraan dagaalka. Waxa uu ku baaqay sarkaalkii ee ka hadlayay war saxaafadeedka in la joogo markii heshiis lala geli lahaa ururka Xamaas. Kooxdan ayaa waxay leedahay waa in lagula xisaabtamaa hoggaanka militariga iyo siyaasiyiinta dagaalka ay dardargelinayaan ee marka Gaza ka dhana, dagaalkaas oo lagu sheegay in xirfadda ay isticmaalayso ururka Xamaas ee ku dhufoo ka dhaqaaqa ah in askarta Israa'iil iyo militarigeeda ayn taag iyo tabartoona u haynin. Dhinaca siyaasadda haddaan kugu wareego, waxaad moodaa Netanyahu wasiiradiisa xagjirka ah in culays badan uu saaran yahay oo shacab badan ay ku kacsan yihiin, warbaahinta taageertana lagu kacsan yahay. Waxaana muuqata in maalin maalinta ka dambeysa culays kusii kordhayo. Awaamirtan uu bixinayo iyo qorshahan uu ansixiyey oo marinka Gaza lagu qabsanayo inay askarta iyo militariga u arkaan arrin aan la meel marin karinin. Xamaasna waxaa la isku raacsan yahay dhankeeda marka laga fiiriyo arrimahani in ay diyaar u tahay wax walbo oo Israa'iil kala kulanto.
Marka laga gudbo dhibaatada ay dadka rayidka u geysanayaan iyo kaabayaashooda, nin khabiir ah oo arrimaha Israa'iil wax ka qora ayaa yiri Israa'iil waxa ay si joogta ah duqeyn iyo aaltalo la daba joogtaa dadka rayidka ah oo meel walbay u guuraan la daba joogta, sababtoo ah askartu waxay ka maageen inay iska celiyaan ururada hubaysan ee dhufayska ugu jira ee ka difaacanaya dalkooda. Wararka soo baxay oo dhanna waxay tilmaamayaan askarta Israa'iil dhibaatada haysata keliya ma aha mid la xiriirta inay dagaalku ku fashilmeen, ee waxaa leeyahay cudurka dhimirka ee maskaxda ayaa aad u haya askar badan oo xanuunsan ayaa goobta dagaalka lagu hayaa. Nin waalan hadda dagaalka laguma hayn karo, xaaladan way culus tahay.
Waayahay, gabagabadii annagoo ku jirnaa wararka iyagii maanta ee baxay, waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa Belgium inay aqoonsanayso dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan bishan gudaheeda. Britain si adag bay u hadlaysaa, waxay leedahay wax walboo dhaca Israa'iil wixii aan ka doonayna ma aysan fulin, waan aqoonsanayna dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Macron wuxuu leeyahay dagaalku ha joogsada ama yuusan joogsanin, waa naga go'aanta inaan aqoonsano dowlad Falastiinina. Laakiin Netanyahu waxaa leeyahay waxaa ka go'an inuu qarameeyo oo uu qaato Daanta Galbeed ee la haysto, Gazana wuxuu doonaya inuu qabsado. Maxay taraysaa marka aqoonsiga afka ah haddii dhulkiiba la qaatay, iyadoo lagu eedeynaya wadamada reer Yurub qowda maqashi waxnaha u qaban si hadalka loo dhigay, oo ah in Israa'iil aysan cunaqabatayn saare, laakiin hawo cidlaa la aqoonsanayo?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Waxa weeye dadka lafagura arrimaha caalamka o dhan waxay isku raacsan yihiin Yurub hadday dhab ka tahay inay joojiyaan dagaalka, mar hore ayay joojin lahaayeen oo tillaabooyin wax ku oola ayay Israa'iil ka qaadi lahaayeen. Waxa weeye Israa'iil uma muuqato in ay ka gabanayso cid kale oo xataa waxay u hanjabaysaa mas-uuliyiinta Yurub. Cidda keliya sida ay Israa'iil hore hadalka ugu dhigtay ay taageeradiisa u baahan tahay waa Trump iyo maamulkiisa. Hadda laakiin waxaa muuqata in bishii Sebtembar ee la sugayey muddada dheer in hadda lagu jiro, oo dhowrka toddobaad ee soo socda la isugu imaan doona golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa loo hanqaltaagayaa in la arko caalamka mowqifka uu ka qaato markii la sameeyo oo si aqlabiyada golaha guud loogu ansixiyo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin iyo cid walba waxa ay dadka Falastiiniyiinta ku gargaari karto. Falastiiniyiinta loo qaban maayo hadallada uu Maraykanku sheegayo iyo hadallada ay Yurub sheegayaan. Yurub hadda waxaad moodaa caalamkii maadaama uu dhinac u jabay ayay waxay isku dayayaan inay iska bari yeelaan waxa socda, sida mid ka mid a khabiiradu hadalka u dhigay, laakiin hoosta ayay kala socdaan oo waxa weeye cambaareynta waxaa lagu sheegay inay yihiin ereyo maran oo aan dibnaha dhaafsiisnayn. Laakiin xaqiiqada waxay imaanaysaa golaha guud marka la isugu yimaado oo si aqlabiyada loo ansixiyo xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, sida caalamku uu taageero. Hadda waxaa la ogsoon yahay 154 dal ayaa hore loo ogsoonaa in Israa'iil inay Falastiin dowlad noqotay inay taageersanaayeen. Haddana waxaa lagu wadaa in ay gaarto in ka badan 180. Wadamada ka hor imaan doona waxaa lagu qiyaasayaa inuu yahay Maraykanka iyo jasiirado aanan macno badan sameyneyn oo aanan caalamka markay timaado xataa aan si fiican loo aqoon. Waxayna arrintaasi keenaysaa in adduunka uu kala miirmo. Shirkii hadda lagu soo gebagabeeyey ee waddanka Shiinaha ee ururka iskaashiga Shanghai ayaa si weyn loogu nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in dagaalka marinka Qase ka socda ee waxashnimada ah in lasoo afjaro, xukuumadda Falastiiniyiintana inay hesho xuquuqdeeda asaasiga, dhulkooda iyo dowladdoodana in caalamka uu gacan ka geysto sidii loo dhisi lahaa. Marka waxaad moodaa hadda inay marayso meeshii ugu dambeysay. Israa'iil gudaheedana waxa weeye militarigii ayaa hadda khilaaf soo galay, military iskhilaafsan oo aana saraakiishooda aaminayn. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa oo lagu eedanaya saraakiisha Israa'iil in ay ciidankooda u dirayaan dagaal in agab iyo qalab u haysan oo ay xataa u tababarnayn oo ciidanka ay ku hoobanayaan. Tirada ay Israa'iil sheegayso inay dagaalka oga dhintaana 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ma dhaafto, laakiin wararka soo baxay oo dhan ayaa waxay sheegayaan Israa'iil in dagaalka markay timaado ay indhaxun tahay.
Aad iyo aad. Weliba Yair Lapid wuxuu yidhi dhowr bilood ka hor 10,000 oo askari ayaa dhimashay dhaawac ah buu yidhi, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso 900 in lagaga dilay Maraykanka Gaza, laakiin hogaamiyaha mucaaradka wuxuu leeyahay 10,000 oo askari ayaa dhimashay dhaawac ah, inkastoo laakiin la xaqiijinayo 10,000-ka oo keliya askarta xagga maskaxda cudurrada ay ka galeen iyo saameynta dagaalka ay ku yeesheen inay tiradu intaas keliya ay tahay, laakiin lagu qiyaasayo kumanayaal kun, 100,000 lagu qiyaasayo, sida ila madax bannaan ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeya Gaza aan kusoo gabagabayno, waxaa la sheegayaa in goor dhaweyto militariga Israa'iil ay dileen weriye lagu magacaabo Rasmi Salim, waxaana lagu dilay xaafadda Sheekh Radwan, halkaasi oo Israa'iil duqeyn ay ka geysatay. Waxaa tiradan ay ka macno tahay 250 inay ku dhowdahay geerida Falastiiniyiinta saxafiyiinta lagu dilay Maraykanka Gaza. Arrimahaasi weliba si gaar ah ayaynu caawa barnaamij uga samaynay oo barnaamijka falaqaynta oo wargeys ka soo baxa waddanka Faransiiska arrimahan uu aad uga hadlayo. Daawadayaal, barnaamijkaasna hawdayma la'aanina. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka wararka caawa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.